Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Himilada Guusha oo toddobaadka iyo xilligan ood kaleeta aad ka dhagaysataan idaacadda Goobjoog.
Barnaamijkan oo ah taxane aan kaga hadalno ganacsiga haweenka, gaar ahaan kuwooda haysta ganacsiga yaryar, ayaan ugu tilmaanaa tabaha guusha iyo siyaabaha ay kaga gudbi karaan caqabadaha ka haysta korriimo la'aanta ganacsigooda.
Toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan taariikhda cudurrada faafa ee dunida soo maray oo uu ku jiro COVID-19 iyo dhibaatooyinkiisa.
Sidoo kale waxaad barnaamij ku dhagaysan doontaan maadiiskii tale iyo tacab iyo qayb kale oo xiiso badan.
Fadlan dumarow, kala fogaada, aan caafimaadkeena ka talino.
Caafimaadka Ilaahay baa hayana, si adeegana hor kaaga tagna.
Haa, caafimaadka Ilaahay baa haya, adiguna isilaali baa lagu yidhi.
Barnaamijkan waxaa naga taageertay hay-adda caalamiga BBC Media Action. Waxaa maalgelinaysa hay-adda dowladda Norway ee u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta ee loo soo gaabiyo NORAD.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Waa hagaag, intaana u gudagelin barnaamijka qaybihiisa oo faahfaahsan, bal markan aan dul maro xaaladihii ugu dambeeyey ee corona iyo warbixinta lasoo saaray. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo warbixin waafic ka soo saartay arrintaas ayaa tilmaantay in 24kii saacii ugu dambeeyey 57 kiis oo cusub laga helay Soomaaliya oo dhan. Dadkaas ee 57da gaaraya ee cudurkan laga helay ayaa kala jooga gobolka Banaadir oo laga helay 23 qof, Somaliland 17 iyo Puntland oo 17 laga helay. 24kii saacii ugu dambeeyey sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay inay cudurka ka bogsadeen 8 qof, iyadoo tirada guud ee bogsatana ay ku tilmaameen inay tahay 118. Tirada guud ee cudurkan dadka uu soo ritay Soomaaliya oo dhan ayay wasaaraddu ku sheegtay inay tahay 1054 qof oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay tilmaameen in ilaa iyo hadda geerida ay diiwaan geliyeen ay tahay ee cudurkaas dadka u geeriyooday 51 qof Soomaaliya oo dhan. Wasaaradduna waxay bogaadisay in dadku ay kasii foojignaadaan khatarta cudurkan, islamarkaasina ay u dhaganuglaadaan talooyinka wasaaradda iyo weliba howlwadanada caafimaadka ay dadka Soomaaliyeed la wadaagayaan.
Waad mahadsan tahay. Iyadoo lagu guda jiro waqtiga adag iyo sii baahitaanka corona ayaa waxaa jiro habeen badan oo ganacsi ku jira islamarkaana aanan baraarug badan ka haysan cudurkan dunida dhan khatar geliyay. Caashe Cabdi Abiikar oo qudaar ku iibisa suuqa Waaberi ayaa ka mid ah haweenkaas. Waxay nooga waramaysaa xaaladda suuqa.
Inkastoo corona la sheegayo, wadooyinkan lagala xexere, qudaartii rafaad silica lagu keenaa. Gaadiidka markay keenaan dadkii way ku kala cararayaan, qaali, qof kasta qaali ku qaadanaa. Maanta qudaarta wax nooga soo baxayso faa'iidana ma lahan, ya ilmana waa laga bishtaa. Insha Allah Ilahi waxaa ka baryaynaa cudurkana noo Ilaah naga qabto oo Ilaahay wadankeena nadiif noogu dhigo, qudaarteeda sida hore noogu celiyo, anagana faa'iido fiican aan ka helno.
Tallaabooyin noocee ayaad qaadaan xilligan uu corona u jiro?
Walaahi anaga tallaabada waxaa qaadnaa, walaa bilaa walaa ma sheegi karno. Koley anaga waa iska socnaaye, ya waa arki doonaa insha Allah meeshiina geeso.
Dadka wax kaa iibsada kawaran iyo adiga sidee ayaa u taxadarataan inaad isqaadsiinin cudurkan corona?
Walaahi qofka horta anaga miisaanka anaga waa miisaamnaa lama ogiye, dadka ayagaa soo baxsadaan, ayagaa soo aruursadaan, anaga miisaanka u saarnaa keli, waa u cabirnaa keli. Qofka wixii rabo asaa gacantiis kala baxaaya, qof gacan iskuma gaarayso. Waxaa waaye lacagna waxaa waaye taleefonkaaba la isku tuuraa.
Waxyaabo ka hortag aad sameysaan miyaa jira?
Walaa bilaahi ani gloves iyo waxaa xirta iskuma dayin, laakiin inaa hadda isku dayaa rabaa insha Allah.
Maxaad u xiran weysa gloves iyo waji xir si aad ugu taxadirto cudurkan halista ah corona?
Insha Allah, walaahi bilaa iskuma dayin, laakiin dad badan oo hadda koley agaaraheyga dhinacayga gabdhaha fadhiyaan hadda waa soo xirteen. Anigana waxaa rabaa hadda inaa xirto, waa isku dayo insha Allah. Inkastoo aniga oo Ilaahay aaminsanahay koley insha Allah hadda koley waa xira doonaa, taxadirta waa sameynaa hadda.
Marka laga tago Caasho iyo haweenka kale ee la midka ah, waxaa jira dumarka qaar ee ganacsiga ku jira oo wax badan kala socda cudurrada faafa, islamarkaana dhaqangeliyey talooyinka caafimaad. Waatan Farxiye Muumin oo ka mid ah dumarkaas, bal ha inooga waranto Foojignaanteeda iyo siday u aragto dumarka kale ee weli arrintan aan ku baraarugsanayn.
Walaahi intaa ogahay, horta dalka Soomaaliya waxaa ka jiro waxa la dhahayo ismaqalwaa. Waxaa kamid ah qofkii oo laleeyahay caafimaadka u daran yahay, coronaviruskii waa loo baaba-ay, waa loo dhintay, intaasoo qofooda laga helay, maba fahansana. Dowladdii markasta way ku baaqdaa, way ka hadashaa, caafimaadka ha lagu dadaalo laleeyahay. Dadkii 80% maba fahansanaba. Aniga iga soo qaad, waa afkiya ii duuban ama gacmihiya wax iigu jiraan, maxaa wax naga gadaa laleeyahay, afkiyaa kuu duuban adiga maxaa si. Markaas waxaan leeyahay, walaalo, caafimaadkaa ku jiro, waa kula yaamayaan. Hase ahaato qofkii waa loo dulqaadanayaa. Ilaahay naga dulqaada coronaviruskan.
Haweenka ganacsiga ku jira sidee ugu baraarugsan yihiin cudurka hadda taagan ee corona?
Qaarkood horta way fahansan yihiin cudurkan inuu jiro markii laga hadlo runta. Qaarkoodna waxayba aaminsan yihiinba noloshooda iyo qatuldaruurigooda inuusan coronaviruska ku xirnayn. Waxay aaminsan yihiinba inuusan coronaviruskan wixii Ilaahay keeno uu ka wen yahay. Waxay leeyihiin waan ganacsanaynaa, waan waxbaan qabsanaynaa, anaga ilmaheena wax u qabsanaynaa.
Kawaran halista ka dhalan karta baraarug la-aanta jirta?
Walaahi saa-id, aniga mararka qaarkood waa arkaa dad xanuunsan, dad idhahay wuu isoo maray coronaviruskan si kala duwan oo iisoo maray, mid idhahay cunaha cuncuna, mid idhahay cuntadii dhadhankii iga tagay, mid idhahay hargabaa ahaayo oo ma dareemi kari.
Ugu dambeyn, maxaa talo aada u jeedin lahayd haweenka ganacsiga ku jira xilligan corona?
Ugu dambeyn waxaan usoo jeedin lahaa dumarka Soomaaliya, waxaa tihiin hooyooyin, waxaa tihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliya. Waxaa idin dhihi lahaa ilmaha, reerka, nolosha ha laga warqabo, nadaafada ku dadaala. Haddaad tidhahdiin waxbaan waxaa cunaa raadinaynaa, waxaa macquula inaad keentaan cudurka idinka. Marka ku dadaala sida dadka idinkugu dhibanayaan oo dadka idinkugu ordayaan oo dadka ay cudurka idinkaga wacyigelinayaan, idinkana guryihiin ugu wacyigeliya.
Hagaag, markaan aan siiyo martida barnaamijka, Doctor Naaji Cismaan Yuusuf. Haye doctore, bal waxa kuu baxay iyo talooyinka guud ee aad siin lahayd ee Farxiyo iyo Caaisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsantihiin. Caaisha, gabadha qudaarta iibinaysay, dabcan waxay tusaale u tahay oo ay astaan u tahay sida dad badan oo maaragtay jooga meelaha bulshadu ay timaado ay wax ka iibsadaan, bulshada aada ula kulmaya. Maadaama bulsho badan ay la kulmayso Caaisha oo qudaar badan ay gadayso, iyada iyo dadka lamidka oo kaleeto waxay yihiin maaragtay culeysaad ama mushkiladay ku tahay maaragtay dhinaca sii faafidda cudurkan. Marka waxaan kula talin lahaa Caaisha inay maaragtay iyada iyo dadka lamidka ahba inay wacyiga qaataan, fahmaana wacyigelimada iyo talooyinka laga bixinayo cudurkan, oo dabcan dad badan oo aan wada garanayno dhibaateysan yihiin ama ay u dhinteen. Marka sidaa darteed qudaartu waxay kamid tahay waxyaabaha sida usefulka ama sida joogtada loo isticmaalayo. Qaar kamid a waxaa dhici karta iyadoo aanan la karin in laiska isticmaalo, oo sida loo taabtay iyadoo diirkeedii iyo waxeedii watay in dadka qaar aysan iska dhaqin ay isticmaalaan. Marka waxay kamid tahay siyaabaha fududeyn kara inuu cudurkii kusii faafo, maadaama taabasho badan, dad badan oo wax baraaweynaya ama taataabanayo oo raba inay wax kala ogaadaan, qudaartan taabo, midaan fiiri, midaan wax kala xulanaya, laftirkooda inay taabashahaas tirada badan wax ku gudbaan. Marka inay nidaam fiican sameyso iyada iyo dadka lamidka ah, oo ay nafteeda ka bilowdo inay taxadarto, ay xirato qalabkeeda oo maaragtay ama ha ahaado face maskigii, magafuur xirkii, gloveski oo gacmaha la gashanaya ay gashato, dadka wax ka gadanaya inay maaragtay u sameyso qaab ay u kala sikadaan. Siyaabahaasoo dhan usoo jeedinaynaa iyada iyo dadka lamidka ahba. Caaisha Farxiyo, maasha Allah, waa gabar tusaale wanaagsan u ah dadka maaragtay fahmay, dhaqan geliyeyna dabcan sida ama qaabka ugu sahlan ee cudurkani looga hortegi lahaa. Waana bogaadinaynaa Farxiyo dadaalka ay wado. Waxaana rabnaa ama aan rajeyneynaa inay tusaale u noqoto dadka dhegeystayaasha kale dhegeysanaya, inay maaragtay taxadarka qaataan oo ay taxadarka muujiyaan. Jadwalka ay qaadatay Farxiyo waa mid dhiirigelin u baahan, waa mid maaragtay hanaankii saxda ahaa mudan in lagu abaalmariyo, lagu dhiirageliyo, oo maaragtay si ay hore ugu sii socoto, tusaale ugu noqoto dadka ka dambeeya, bacdama ay martay nidaamka ugu saxsan ama ugu hagaagsanaya ee cudurkani lagu xakameyn lahaa inuu sii faafo siina gudbo. Wayna maaragtay ku mahadsan tahay qaabka hagaagsan ee maaragtay ay u wajahday cudurkan.
Dhinaca kale, Cabdinuur Cabdulaahi waa wiil dhallinyaro ah. Waxa uu waalidkii ka caawiyey iyo dad kale oo barakacyaal ah talooyin Caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurkan COVID-19. Bal ha inooga warramo doorkaas uu ciyaaray iyo waxa iska bedelay.
Caawinaada iyo talooyinka waxaa ku bilaabay waalidkayga. Waxaa sidoo kale talooyin siinay dadka barakacyaasha oo dadka ugu nugul cudurka, oo hadduu ku dhacanay adag tahay inuu ka baxo. Sidoo kale dadka waxaa ka caawinaynay inay ka taxadaraan khatarta cudurkan, anagoo u sheegaynay qaabka looga hortago iyo calaamadihiisa. Meelo badan oo dumar ku ganacsadaan waa tagnay. Waxaa ogaanay in dumar badan aysan la socon iyo awarenessna ayna ka haysan xanuunka hadda socdo, inkastoo kuwa qaar ay ka hortageen cudurka oo ay uga hortageen ayagoo xiranayaan gloveskoodii iyo inshareerkoodii, qaar kaloo aan inshareer la-aan haysan oo ayagana ay wataan face maskigina waa aragnay.
Waa taa, intaan u gudbin qeybaha kaleeto ee barnaamijka aan siiyo Doctor Naaji. Doctore, doorka ee Cabdinuur ee maxaa kaaga baxay? Maxayse ka baran karaan dhalinyarada isaga la midka ah?
Iyo wiilkaasi, maasha Allah, warkiisa waan dhageystay waana la socday. Wuxuu yahay waa dadka dhalinyarada ah ee dabcan haldoorka ah. Yani qof waxaa jiro moogtahay wacyiga uu soo gaaro oo naftiisa ku ekeeya, iyo qof isagu noqdaba maarata qof oo messenger ama fariintii qaadaya, gudbinaya oo dadka sii gaarsiinaya, ka bilaab sida saxda aheed oo ugu hagaagsaneedna ka bilaabayo qoyskiisa. Waatii maaragtay uu yiri nabiga, yani aayadaha Qur-aanka Kariimka lagu sheegay nabiga iyadoo lala hadlayo: "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", dadka kugu dhow u dig, oo macnaha ah yani iyaga kugu xaq badan. Uu ka bilaabay hooyadiis iyo waalidkiisa, kadibna uu u gudbay dadkii danyarta ahaa ee duruufeysnaa ee barakacyaasha ahaa, dabcan dadkaas oo maaragtay xeryihii qaxootiga. Marka Cabdulaahi, Cabdinuur Cabdulaahi waa maaragtay mahadsan yahay, wuxuuna mudan yahay in la dhiirageliyo oo shaqadaasi iyo doorkaasi uu qaatay waa door bulshada dhan laga wada rabo. Dhalinyarada ficiisa ah, dadka waxbarta, aqoon-yahanka dhalinyarada, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan in mas-uuliyaddaasi ay u wada istaagaan.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan wuxuu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdilxayi oo ka qaybgelaya barnaamijka Himilada Guusha ayaan weydiinay diintan Islaamka sidii u bogaadisay in xilliyada khatarta ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenku, ay la socdaan ama dhegeystaan talooyinka ka imaanaya howlwadanada caafimaadka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda.
Dadku aada waxay ugu kalsoon yihiin talooyinka dhakhaatiirta. Islaamkuna arrintaasi in la isdaaweeyo oo talada dhakhtarka la qaato aada ayuu muhiim ugu tahay. Islaamku wuxuu ixtiraamaa takhasuska iyo qofka aqoonta meesha uu uleeyahay, oo ay tahay qof walba in looga dambeeyo aqoontiisa. Marka wixii ay soo jeediyeen oo tala ah in la qaataay waa lagama maarmaan, bale waa waajib. Maxaa yeelay dhakhtarku talada uu soo jeedinayo waxay tahay sidii naftu ay ku badbaadi lahayd, Ilaahay baa badbaado leh, ee dadaal loo muujin lahaa. Haddii marka qofku intii tala la siiyo taladii uu qaadan waayo, ama daawo intii loo tilmaamo ama loo qoro daawadii uu qaadan waayo, oo daawo shaqaadasho la-aantaasi naftiisa ay khatar u gasho, qofkaas wuu dambaabayaa. Maxaa yeelay wuxuu qaadan waayey amarkii fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ahaa, oo qofkii aqoonta u lahaa markii la weydiiyey talada uu soo jeediyey ee nafta lagu ilaalinayey inuu qaato ayay ahayd. Marka waa arrin muhiim ah in talada dhakhaatiirta ay soo jeedinayaan in la qaato, gaar ahaan xilliyada safmareenka ee cudurrada u yihiin, sida hadda kan socdo oo COVID-19-ka la yidhaahdo. Talada dhakhaatiirtu runtii ay tilmaamayaan waa talo aad iyo aad muhiim u ah, oo dadkuna ay tahay inay sida ay tahay u qaataan. Haddii ay yeeli waayaan oo ay sabab ugu noqdaan ayagu inay yani cudurkii ay sii faafiyaan ama uu ku dhacana, dadkaas waxay noqonayaan muqasiriin, kuwa ka gaabiyey naftooda ilaalinteeda iyo waajibkii loo diray iyo dhakhtarka taladiisii. Marka ism iyo dembi ayay halkaas ku galayaan. Marka aad ayuu islaamku u ixtiraamayaa. Marka waa muhiim in la qaato talada ay soo jeedinayaan dhakhaatiirtu xilligan aynu ku jirno cudurkan safmareenka ee COVID-19.
Dhegeystayaal, qodobkaas waad maqasheen. Waxaan haddaba idinka sugaynaa, gaar ahaan haweenka, weydiintiina ku saabsan coronavirus si aan barnaamijka kan xiga jawaabihiina ugu maqashaan.
Markan waxaad kusoo dhawaataan, dhegaystayaal, maadeyskii Talo iyo Tacab iyo qayb kaloo xiiso badan.
Fadlan dumarow, kala fogaada, aan caafimaadkeena ka talino.
Na caafimaadka Ilaahay baa hayana, si adeegana hor kaaga tagnay.
Haa, caafimaadka Ilaahay baa haya, adiguna isilaali baa lagu yidhi.
Haddaana sahdina waxaan inoo dhoweyn, dhibaato kale ma jirto.
Walaal, safka ixtiraam oo dadka kaa horeeya laba tallaabo u jirso.
Anuu ma garanaya adaaba sahadinaya cudurkan afka soo xidhay.
Naftayda ayaan ilaalinayaa anigu haddaan afka soo xidhay. Haddaad adigu naftaada dan ka lahayn, ta dadka kale un ilaali.
Naa is ilaali, coronaviruska iska ilaali haddaad doontidi, dadkan uu kala dhaqso.
Dadka adiga arqalada ku samaynaya dib u istaag oo safka ixtiraam. Naa dadkana laba tallaabo u jirso, haddii kale waxaan kaa iibinaya ma jirto. Fadlan kala durka, qof kasta qofka kale ha u jirsado laba tallaabo. Qudraddan ayaa la taaban, waad ogtihiin inuu cudur jiro. Qof kastaaba naftiisa iyo nafaha kale inuu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay.
Naadee waxaad waddaa waxii maahe taada yarman iskaga kaa tagnaa.
Na aniga sidaa ha ila hadlin, si baad u soo degdegaysaaye.
Allah alla, bisinka naama Hodan baa, maxaa dhacay?
Maryanay, inanteeraad meesha dhigashay dadka u hanjabaysaa maxay ahayd?
Hodaney, shaydaanka iska naar oo isdeji. Naabalinanteer warkeeda dhaafo, aniga ila hadal. Oo ma dagaalkaagii baad soo celisay?
Maya, sida macaamiisha la dhaqmaysaa siba maaha. Ilaa maanta uman taagin waxala wax naga yimisaani ma jirto. Kala durkumayna haysta weligeed basankan iska geli jiray.
Habo, inanta waxba maan odhana, iyadan ka shaqayn kari waaye. Keliya waxay ka xanaaqsan tahay kala durka oon yaan la isku dhowaan.
Annakuumaanaan ima meesha inaad cashar noo dhigtee, inaan wax iibsanaan u nimide.
Hodaney, wax waajib inagu ayay kuu sheegtay ee shayddaanka iska naaroo soo dhowow. Meheradduna waa meheradaadii aad weligaaba macmiilka u ahayd.
Haddaad moolkii sir u soo guurtay Maryanay, cidhiidhi kama baxaysidba.
Horta Hodaney, waad ku mahadsan tahay inaad meheraddii cusbeedna aad mar labaad macmiil u noqoto.
Adigaa mudan Maryanaye, shaqadu inaga hagaajiya dee.
Shaqadan usow maaha, isug anigaa iminka adiga adeeggaaga farta kaa soo saaray.
Haye, ii dhaqso.
Sihaamee habar yar, dumarkan horay isku dhaafi oo ha la marmin habar yar dee macaamiisha.
Habo, waa waajib in dumarkan loo sheego khatarta koronafayras een dawo iyo talaal toona lahayn.
Habar yar, galoofisyada iyo absaabkaba aan xidhanno, dadkan haynagula murmin.
Maryanay, miyaad ii adeegaysaa mise waa iska tagaa walaalo?
Hodanay, maad isdejisid oo aad samirka badisid? Adiga inaan kuu maqanahay waad iska arkaysaaye.
Haye, bal dhaqso.
Sihaamay, waad arkaysaa waxayna haystee, aynu bal ganacsigeenna eeganno oo aynu macaamiishana u dejinno.
Habo, ma caafimaadkeennanu horta dooranaa mise ganacsigeenna?
Salaamu calaykum dhammaantiin, may maqashaan Jaamac iyo Samatarba?
Haa, aniga Jaamacahan waan ku maqlayaa.
Adigana Samatar, may maqashaa?
Haa guddoomiye Isre, waan ku maqlaa, si fiican waan ku maqlaa.
Haa, labadiinaba waa ku jirtaan. Maadaama aan isuimaashihi jirin, shirkeenna maanta WhatsAppka ayaynu ku gelaynaa.
Waa si fiican, dantaa keentee. Samatar, soo saa ma aha?
Anigu waan joogaa, waanan idin maqlayaa si wanaagsan. Guddoomiye Isir, Jaamac iyo guddida kaleba waan idin salaamayaa.
Maanta baaq wacyigelina oo ku saabsan safmarka COVID-19 ayaan doonayaa inaan idinla wadaago.
Soo dhowow guddoomiye Isir, waad bilaabi kartaa.
Mahasani Jaamac. 1dii bishii January ayaa waxaa la ogaaday xanuun safmar ah oo ka dilaacay dalka Shiinaha, magaalada Wuhan. Safmarkan oo markii dambe loo bixiyey COVID-19 ayaa waxa uu ku dhacay ku dhowaad milyan qof, halka uu ka dilay 50,000 oo qof, kadibna ku faafay dunida oo dhan sida Yurub, Maraykanka, Eeshiya, Bariga Dhexe iyo Afrika. Safmarkan waxa ay isku bah yihiin safmarro hore oo soo maray dunida oo ay wadaagaan magaca korona. Haddaba guud ahaan safmaradani waxa ay ka siman yihiin degdeg ugudubka, maadaama ay ka mid yihiin cudurrada faafa. Marka aynu haddaba u nimaadno kan maanta taagan ee daawo iyo tallaal midna lahayn, waxaa laynooga baahan yahay inaynu aad uga taxadarno guud ahaan ganacsatada iyo dadka aynu u adeegayno. Haddii aynaan taxadirin, innagu waa aynu qaadaynaa, dadka kalena waa aynu u gudbinaynaa. Waa inaynu raacnaa awaamiirta dawladda iyo talooyinka caafimaadka ee ay dhakhaatiirtu ina siinayaan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada in aanay badeecadaha daruuriga aanay dadka ku qaaliyeyn, maadaama xanuunkani saameeyey dhaqaalihii guda iyo debadba, oo aynaan dhibka dadka ka faa'iidaysan. Waxaa kaloo isxusuusin mudan, maadaama uu dhaqaalihii saameeyey, xawaaladihii dadka wax loogu soo diri jirina uu saameeyey, kuwo badanina ay xidhan yihiin, in sakadii iyo sadaqadii aynu ganacsigeenna ka bixin jirnay aynu siino dadkeenna nugul. Midda kale, waa bil Rabadaan, waa inaanu naxariisanaa dadkeenna baahan dhinac walba oo ay tahay gacanqabasho iyo hadday tahay in aynaan baahida iyo bukaanka ka faa'iidaysan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, igana raalli ahaada, waan idinku dheereeyey.
Aad baad u mahadsantay guddoomiye Isray, waa arrin muhiim ah. Baaqan oo dhammaystiran waa inaynu la wadaagnaa dhammaan ganacsatada.
Waa siduu sheegay Samatar. Guddoomiye Isir, waanu qaadanay talooyinka.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Miyaa haystaan talo kale oo wacyigelin oo ganacsatadeenna uga digaysa COVID-19?
Yaa garaacaya albaabka waayo?
Yaasmiinay, waa Faysal iyo Hodan.
Soo riix, ma xidhnee.
Assalaamu calaykum walaal, ii war.
Rabadaan mubaarak Yaasmiin walaalo.
Calaykum assalaam, Rabadaan mubaarak. Waa nabadqab, alxamdulilaah. Ii warrama caafimaadkiina iyo hawlihiinna ka sheekeeya.
Aad baannu u fiicannahay, halkayagii un baanu joognaa. Kollay Hoodan aad baad iskaga war haysaan suuqa iyo dukaankaagaba.
Haa, waa runtaa Hodanay, bal ii warran.
Maxaa daaradda ku dhex joojiyey? Ma iminkaa timi?
May, horaan u imi, hooyaan islaa u dadeji afurka.
Sayna miyay ka soomi kartaa da' iyo xanuun?
War baanad u hayn hooyaday, xitaa hadday xanuunsanaysa Soomaalinimo tagto.
Waxaaban ku idhi ma soomi karayside, aan sadaqo kaa bixiyo.
Mayadaa oggolaanaysa?
Yaasmiina ii warran, dadkii ganacsiga ku jiray cabashaa ka soo yeedhaysay, adi xaggee wax kuu maraya maalmahan?
Sow maana islama joogtaan, ayadaa aad uga war haysa ganacsigeenna.
Waaba halkan ka ogaaday dadkiina qalabka xafiisyada ee guryaha iibinayey inuu dhaawac weyn u geystay coronavirus.
Ganacsi baabaad ka hadlaysaan, soo kan fayraskani sabab u noqday dhimashada dad badan.
Ilaahow naga hay yaa rabbi.
Baayac mushtarkii buu khalkhalgeliyey.
Maana gamba ma iibiso, dukaanka aroortii way soo furtaa, galabtiina waabay soo rawaxdaaba.
Waa tan aniga ay haysatoo kale. Waxaaba iigu daran dukaankii moolka isiraan ka galay waa qaali, bishiina kiradii baa layga sugayaa, wax weynoon iibiyeyna ma jiraan.
Waa khasaare naf iyo mood waxa uu korona fayraskani la yimi.
Hooye Saynab ka warran bal, iminka may hurudaa?
Way fiican tahay, tii yaraydee caawin jirtay iyaduba way yar seexdeen.
Sow salaadii casar ma tukanayso antoosiye?
May walaal Faysal, may walaal, ha toosin, hana u gelin.
Maha toosin baad leedahay mise haboo geli? Ilaana kunan aragan u soo baxnaye.
Hodanay, adig iyo Faysalba waa ku mahadsantihiin inaad soo eegtaan hooyo, laakiin mid baa jirtaan loogu gelay.
Miyay bugtaa hooyo oo waad naga qaranaysaa?
Sidaa maaha walaal, hooyo waa waayeel, horena isaga xanuunsan jirtay. Waayeelkuna aad bay igu nugul yihiin xanuunkan koofidhka laydhaa, waanay qaadi karaan.
Mataxadir baa waxaasi mise waa qaraabo goys?
Dad baa idhaa cudurkani waa qaraabo goys. Anigu sidaa idin odhan maayo, waxaad yeeshaan xaafaddiinna ku laabta.
Yaasmiinay, maanta ma hooyaad iga hor istaagaysaa inaan arko?
Faysaloo walaal, saa ha u fikirine, adigiyo Hodanba waxaan idin odhan lahaa taxadirka badiya.
Maxaanu ka taxadirnaa?
Waa yaab, wax kastoo dhaca, xanuun kastoo jira, maanta ma hooyaad Yaasmiinay iga hor istaagaysaa inaan arko?
Walaalow, mar walba khalad ha fahmine, waxaan labadiinnaba idin odhan lahaa xaafaddiinna ku nagaada.
Ma maantaad adna nagu tidhi ereygii la wadwaday "stay home"? Ma stay at home baad nala maagtay?
May, waxaan uga jeedaa un aqalkiina ku taxadira.
Taaha nafarna waxaad u jeedaa un soo maaha booqashadiina coronavirus laga qaaday hanoo imanina.
Cabdi, oo arooskii Ikraan iyo Faarax aroos ka hadalhayn badan weligay ma arag.
Oo goormays aroosteen? Ikraan miyaan ahayn inantii ay isir dhashay?
Haa, oo Faarax miyaanad garanayn isaga?
Maya, waayo?
Dee waa yarkii uu dhalay odaygii Jaamica injineerka ahaa.
Sawnigii moodaayay in Ikraan aabbaheed Warsame iyo Jaamac isir darteed isku laayeen.
Waxaasi waa warkii suuqa eh, inaga dhaaf Cabdiyow.
Oo arooska goormaad tagtay? Maanaa ogaaba.
Sawnigii kuu sheegay, miyaad ilowday?
Maya, aniga waxba iimaad sheegine, ma habeenkii dhoweedeen quruxdaada ka yaabanaa ayay ahayd tolow?
Waar heedh, aniga waxba imaad weydiine. Aroos wuxuu ahaa kaalay araga baan ku idhi. Waa laba reeroo aqoon leh.
Waa runtaa, waa reero wax bartay oo haddana shaqaystay.
Waayo ciddan aad garaacaysa kaa qaban lah?
Iikaadi, iikaadi, waa saaxiibkay Siidow oo maalmahan yar xanuunsanayee, waan booqan doonaa.
Booqasho ah? Cabdi ow, iska joog, hadhow baad taleefonka kala hadli doontaa.
May, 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 waa inaan ka war doonaa, telefoonka ma qabanaye.
Cabdiyow, ma baxaysid? Miyaad waalan tahay? Maxaad ka ogtahay inuu karoona hayo? Midda kale, miyaanad ogayn in la isbooqdaa inay mamnuuc tahayba?
Maryanay, aniga damiirku ima siinayo saaxiibkayoo buka inaan ka war dooni waayo. Cudurkana Ilaahay baa inaga haynaya, isdeji.
Waariyaae, waxaanaad wadda anigu ma fahmaaye. Waxaa la yidhi isilaaliye, adigu ma annagaad cudur noo soo walwaalaysaa?
Maryan, balaayada adigaa afkaaga ku doonanaya maystidhi.
Maye, adigaa lugahaaga ku doonanaya.
Maryanay, adugu ha inoo saadin waxaan inoo dhoweyn.
Cabdiyow, xanuun baad nala doonaysaaye, ku bishaarayso aniga iyo carruurta inaanad nagula soo noqonayn.
Oo haddaan xanuunsado cidday ahaynaysa adiga miyaan ahayn?
Yaasmiinay, maa telefoonka iga qabatid?
Raalli ahow walaal, inaad soo socotana waan arkaayey. Telefoonka aad degta ku haysana waxaaban lahaa waxay la hadlaysaa qof kale.
Maba eegtidba telefoonka.
Dukaanka waabad garanaysay, maxaabad u soo garaaci? Iminkana waabad joogtaa, ii warran.
Maxaan ku warramaa? Aduu warku ku dhaya, warka soo daa.
Hodanay, miyaad cadhaysan tahay?
Maxay tahay cadhow? Tan iyo intan galabta kaatigoonku soo qaraacayay, maxaad iga doonaysa?
Horta Rabadaan mubaarak, afur wanaagsan.
Maxaa afur wanaagsan oona ka afuri kari weyne? Maxaa daran, bal sheeg.
Raalli ahow Hodaney, ismaan lahayn afurkaasaa loogu raagaa. Anigii hooyo horaan u afurnay, markaasaan dukaankaba soo qabtay.
Maxaa ku soo eriyaday? Maad si fiican iskaga afurtiis odii lahaa suuqa wax la iibsanayaa maba jiraba.
Dhex fadhiga dukaanka sow nafta kuma sasabaayo.
Way kana, haddaba wax ii sheeg.
Kuu sheegaya walaal, waxaan doonayay inaan dukaankayga xayeysiin cusub u sameeyo.
Oo tii hore baraha bulshada kuugu jirtayna?
Mid cusub waxaan uga jeedaa ciiddii baa soo dhowo, soo ma ogid? Fadhiyada iyo hurdada ayaan doonaya inaan qiimaha yar dhimo, maadaama iminka aanay waxba iibsamayn.
Haddaad 50% dhinto, xaggee dadku lacagta ka keenaya? Coronavirus baaba dhaqaali la hadhee.
Odanay, dadku iswada mid maahee, laga yaabaa ciddii xayeysiinta aragtaa inay ka faa'iidaysato qiimo dhimista aan sameeyey.
Marka aniga waxaad goonida igu doonaysay maxay ahayd?
Xayeysiintii hore adigaa ii sameeyey, iminkana mid ka qurux badan oo soo jiidasho leh inaad ii samaysaan doonaya.
Ma anigoo hodana ood ogtay waxaad galabta igu dhigtay aad weliba hoolii dirsanaysaa?
Ilayn karoonihii aan ka taxadiraynay baa isku keen diray. Raalliyaha walaal macaan.
Anigee Faysal binaad guriga naga cadhisaad ugu tala gashay. Maxaan ka dhignaa xayeysiinta?
Eeg, weli way cadhaysan tahay. Naa waxaan ku idhi, fadhiyadii hurdada ayaan qiimo dhimis ku sameeyey.
Karoonaha dartii.
Waa ka miduune, laakiin ciidda iyo farxaddeedaan saa u yeelay.
Kamaradii soo saar, soo hurdadii fadhiguun maaha.
Halow Saafi, baaya iska waran caawa waad soo dheeraatay, xaalkaagu waa sidee?
Walaalay, waa nabad qaba anigu. Adiga ay nacay intii aad reer yeelatay mooyaane. Tiifigan kaaga baxayna iska gaabi.
Baayoy gaabiyeyba, ii waran intaan aroos baxayena igumaad simin oo deg deg baabad u baxdaye adoon cidna waxba u sheegin. Haye, warka keen.
Walaalay, maxaan qaban haddii arooska si khayr laynoogu dhacay, hooyana ay guulaysatay, jaamacaddii baa la iiga yeeray, deg degna waa ku baxaya.
Waan dareensanahay walaalay, taa iiga waran cudurkii safmarka ahaa ma ka nabad qabtaa? Hedhe bandoobaabad ku jirtaan soo maaha?
Dee sidaad u guursatay een u soo baxayba maalin qura miyaad iga soo daba hadashay? Ma haddaad xaaladaha iga waraysanaysaa jira goortan anigu kula soo hadlay.
Saafiya, sidaa walaale ha odhan, qof aroos iyo xaalkiisa waad garan kartaa, iga raali noqo, walle xuma uguma jeedin.
Dhib male baayo, annagu halkan guryaha ayaanu isaga jirnaa. Talada caafimaadka iyo amamirta dowladdana waa qaadanaa. Ka waran magaaladii Toosan?
Weli magaalada Toosan wallaahi werwer badan baa ka jidha, dadkuna aad uguma baraarugsana dhibaatada safmarka COVID-19.
Walaalay, annaga dad badan ayaa u dhintay, dad badanina isbitaallada ayay ku jiraan, waxbarashadii iyo wax walbana waa la xiray.
Walaalay, ha ka bixin guriga, Allaha ku badbaadiya, taxadir badanna samee. Cudurkan sidaad ogta daawo iyo talaal toonna ma lahan.
Waa ku qasbannahay, caafimaadkaana ku jira inaan guryaha ku nagaano maadaama aanu tallaal iyo daawo midnaba lahayn cudurkani. Adiga iyo Faarax walaale ma sidii baa hoteelada u wareegtaan?
Bisinka walaalay, bannaanka ma aadno, waxaas intii caafimaad la qabay bay ahayd oonu fayraskani waddanka soo gelin.
Dee walaale, ma moodaa muddadii arooska inuu karoonu idin kordhiyeyba?
Waayahay baayoy, laxajeclo badan baad naga qabtaa, bixi mayno, maba baxnee.
Walaalay, hooyana u sheeg inaanay shirarka iyo xafladaha tegin inta safmarkani ina dhaafahayo.
Baayoy, hooyo wacyigeedu aad buu u dhisan yahay, waanay la socotaa safmarka. Baaq wacyigelin ah baana u dirtay dhammaan ganacsatada maanta.
Waa war aad u wanaagsan. Is ilaalin iyo ka hortag keliya ayaa ugu muhiimsan. Ilaahayow naga ilaali waxaan daweeye tallaal toono lahayn.
Aamiin walaalay, waa taxadiraynaa insha Allah, insha Allah. Edhe waxaan ku weydiiyey, weli miyaa dumaasho wanaagsan soo helin dee?
Waa hagaag, aan intaa kaga gudubna maadiiskii Tala iyo Tacab. Dhegeystay, aragti ahaan wixii kaaga baxay maadiiskaas iyo guud ahaan barnaamijkaba inoogu soo hagaajiya aragtidiina 885 ama barteena Facebooka.
Barnaamijkan waxaa naga taageertay hay-adda caalamiga BBC Media Action. Waxaa maalgelinaysa hay-adda dowladda Norway ee u qaabilsan iskaashiga iyo horumarinta ee loo soo gaabiyo NORAD.
Barnaamijkii Himilada Guusha oo anigoo ah Maxamed Salaax Cismaan iyo Raxmo Xasan Maxamed ay idinla socodsiinayeen toddobaadkan waa naga intaa.
Ma jira xeer